Hebel baa jooga, hebel baa jooga. Waa dad raba political grab, inay opportunity quarrelkaas jira ay dhex galaan moogiye, philosophy dastuur ay ku difaacaan iyo philosophy dastuur ay ku diidaan waxaan qabaa inuusan jirin. Anigu waxaan qabaa, Macalimu, wixii procedural issue ah, anigu hadda ma xukmin karo majority inaad tihiin, quorumku inuu dhan yahay in kale ma xukmin karo. Maareeye wuxuu sheegtay inaad numberku intaas yahay, adigu waxaad sheegtay iyo groupka idinla socda inaad intaas tihiin. Is a debatable, waa yani ma leh wax caddayn karo oo publica ma jiro. Laakiin dooda ah inaad doodiina dissent, idinkoo dissent ah oo yani constitutional review lagu sameeyo, inaad xataa ku qortaan qoraaladiina soo bixi doono, dastuurkan ku soo bixi doono, fikradda aad ka qabtaan inay saldhig u noqoto academically iyo future researcherska dadka ah inaad idinku saxsanaydeen iyo in laydinka saxsanaa.
Xildhibaan Abukatis.
Halkaas waa inay fadhiisan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa, anigu waxaan qabaa momentumka iyo timeka wuxuu la jiraa groupka difaacaya dastuurkan. Consensusna lama helaayo, Macalimu. Consensus is nation consensus laguma wado.
Abukaate,
Nation wuxuu ku socdaa waa vote.
intaana kaa gudbin, adoo raalliya, Abukaate Cabdiwaaxid, waxaan rabaa, waad maqlaynay Macalimuhu, xildhibaano kaloo halkaan aan ka waraysanay oo doodo caynkan oo kalea ka qayb galay waxay soo jeediyeen oo yidhaahdeen waxaad ka hadlaynaa waa dimuqraadiyad iyo dastuur, baarlamaanka leka kama jirto, qoortaa laysqabtay, habraacii baa iyadoo la ansixin oo la qaybin xildhibaanadii la mariyey. Marka wax sidaasi oo kale ku socda, sidee qaanuun lagu difaac?
Firi, that's why baarlamaanadu ay immunityda u haystaan, immunityga u haystaan, because waxa weeye is a zone waxa weeye his character leh waaye. Mana la biciidsan karo guddoomiyaha baarlamaanka ama hadda Maraykanka ninka Senate chairmanka ahu. Hadda ninka jooga, President Biden, baa lagu eelinaya inuu ajendayaal badan u fuliyey, which dad badan ay diidanaayeen oo xisbigiisa ka mid ah. Firi, that's a trivial issue. That is the waxa weeye dynamicska baarlamaanka waaye. Dowladda in la xanibo baa ka xun baarlamaanku inuu stuck noqdo. Yani it has to be moving. Yani wax maanta aad u jeedid inay difficult yihiin yaa mararka qaarkood for the political climateka dalku ku jiro, ama economical ha ahaato ama political ha ahaato ama survivabilityga dalka ha ahaato. Dalkan haddii aad loo jiido xooggiisa, yani runtii haddii aad loo jiido, dalkan very susceptible buu yahay inuu kala daato. That's why baa labadii madaxweyne say u hadleen is not aiding, wax aid gareynaya dal dhaawacan oo dhib badan ku jira inay
Ha laakiin ayagu laakiin abukaate Cabdiwaxid, ayagu laakiin waxay leeyihiin waddanka baan u turaynaa, sida waxaan ku socod dhibaataa ka imaanaysay bay ku doodeen. Marka sidee loo odhan karaa ma caawinayso xaaladda socota?
Hadda ka hor baa sheeko yar baa, hadda ka hor baa Khadaafi wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan duqeeyo marka badda maraya oo Israa'iil leedahay." Markee diyaarad asagu lahaabaa 82gii laga soo riday, Yuhuudda ka soo riday, 5,000 oo yuhuud oo u socota xaflad Israa'iil ah oo Mediterraneanka marayso. Markaasuu markab fadhiyey Bengazi oo ciidamo ay wada lahaayeen Masaarida yuu yidhi: "Waryaa, janankii orada soo duqe." Kii baa la hadlay Saadaad oo wuxuu ku yidhi: "War ninkii saasuu leeyahay." Wuxuu yidhi: "Ilaahu Islaam buu u gargaarayaa, ilaahu islaamka USA af libaax gelin," buu yidhi. Fiiri, their intention doesn't matter. Intentionkooda waxaa ka daran madaxweyneyaasha haddoo kale inay turaan waaye, inay mar kastaba ay sida Cabdiqaasim yeelay hadda. Yani Cabdiqaasim Salaad Xasan, he's a statesman. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saad ogeed loo haystay buu wuxuu lahaa: "Joojiya dowladnimada, hala joojiyo." Kuwaana hadda waxaa laga raba labadaan madaxweyne, they need to keep quiet, inay aamusaan bay ahayd oo ay yidhaahaan
Waaye abukaate, adoo raali, waaye maxaa Cabdullahi Farmaajoha soo hadal qaaday? 2 sanaa baarlamaan u ansixiyey, sida uu sheegay xildhibaan Macalimow. Markii la isqabsadana wuxuu yidhi waayahay waa ka laabanay.
May, baarlamaan ma ansixin, ma ansixin, ma ansixin, ma ansixin.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Hal gole ansixiyey, hal gole, hal gole, golaha kale waa maqnaa.
Baarlamaanku ma ansixin miya?
Ma taa sharci
Hal golo ansixiyey. Waa ku mahadsan inaad isaxday. Waaye abukaate Cabdiwaxid, marka waxaa soo hadal qaaday statesman.
Macalimu wuxuu yidhi madaxweynaha asagaa madaxweynihii qaranka ah, dadku inuu isku hayaa la rabaa. Haddii marka khilaaf uu jiro, madaxweynaha laftigiisa iyo xukuumadda iyo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka nala jooga, tiimkaas oo dhan, ma ayaga laftigooda statesmanka dhinac ka noqdaan oo ay sameeyaan wax wadan ogola? Soo qaanuunkaan raba inaad ku salaysid wax walba, saasaan barnaamijka kuga casuuna, abukaate.
Fiiri walaale, waxa weeye as maxkamad marka la tago, fiiri, dadka jury waxaa loogu yeeraa in ay factiska dhegaystaan, kabacdina factiskaas ay go'aan ku gaaraan. Wallahi ninkaas hadalkiisu waa macquul, sharci ma xukumaan. Fiiri, waxaan hubaa oo hubaa oo hubaa qof madaxweyne noqday inuu isku dayey, inuu outreach gareeyey, inuu ka dhaadhiciyey falsafadda dalka lagu wadaayo dadka siyaasiyiinta his counterpartiga. I have no doubt. Philosophically baa meeshan waxaa jiraan ku yidhi hadda ka hor, this is a philosophy issue, is not legal issue. Legally baarlamaanka waxaan iska leh. Deni wuxuu qabaa structureka dalka iyo falsafadaas inaan la bedelin. They are part of that philosophy. Xasan Sheikh iyo aniga hadda kula hadlaya waxaan qabaa xaaladda dalkeennu dastuurka in la bedelo, current statuska uu ku jira in wax laga qabto waan qabaa. Memberna maaha, laakiin in Somali intellectual as a legal expert, legal waxaan ahaa qof uu danaynaya socodka society-ga. Example, Xasan Sheikh hadda wuu garnaqsaday maanta. It was a great fantastic buu ahaa haddii litigation maxkamad dad ay wada doodaan oo laysu keeno, ikaad walaal, oo laysu keeno la yidhaha qof walbaba thesiskaaga difaac, dad outsiders ay dhegaystaan. It was a superb buu ahaa history meeshii soo martay iyo meeshuu maray. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa walaale, doodan ma yeelan karto consensus, lama helayo.
Waa ku imaanaya.
Nationna consensus kuma socdo, umana noqon karo vote tribalkii leaderskiina vote gareeya ma oran karo. The only
Waaya, waan u imaan doonaa xalka xalka waan u imaanayaa, xalka
assembly
Halo.
Hayga taabanin. Xildhibaan aan ku imaanaya, raalliga ahow. Waxaan rabaa Maxamed inaan wax yar siiyo, raalliga ahow, xildhibaan.
Ma anaa ka horreeya Maxamed hadda ka tagtay.
Waa kala qaadanaynaa, waa ogahay, waa runta, laakiin arrimo uu ka hadlay abukaataha raba inaan weydiiyo. Marka raalliga ahow, waa runta, asagaan ka soo tegay, adaa xaq u lahaa, laakiin kugu soo laabanaya wasiir. Macalimu waa yahay. Arrintan hadda uu ka hadlay abukaataha waad ka hadli kartaa wixii aad noodgaraysatay, laakiin su'aasheeda aniga waxay tahay, waxaad tilmaamtay arrintii lagu soo caanamaalay sidaa sheegtay 2010-kii oo madaxweyne Sheekh Shariif sidaa sheegtay u ahaa. Adinku laftigiinna, haddii arrintan laftigeeda ay noqon karto arrin lagu caanamaali karo oo ay tahay dan ummadeed, ma aad ka raacdaan danta oo aad dhinaciina ka qurxisaan wixii lagu kordhin karo, wixii laga sixi kara meesha maad ku saxdaan systemka intaad dhihi lahaydeen waa ka baxnay gacmaha taagi lahaydeen?
Waa mahadsan tahay. Waxaa la yidhaahdaa roobkii da'aya daruurtiisaa la gartaa. Sida hadda maaragtay madaxweynuhu u hadlay, waa nin horta keligii garramay. Waxa uu ka hadlay in badan oo kamida waa run, waa systemkii iyo nidaamkii iyo waxaa lasoo maray. Laakiin sida hadda ay wax ku socdaan, waxaa laga yaabaa abukaataha sida uu akhriyey runtii waa nin aqoon-yahana, aad baan maaragtay uga helay aragtiyada siyaasadeed iyo maaragtay falsafadaha jira sida uu cabiray ee Soomaaliya. Anigu ma difaacay aragtida ama ra'yiga uu ka sheegay madaxweyneyaasha, abukaatana uma ahi, laakiin aniga markaan dhinac walba aan u rogay, runtii wuxuu abukaatuhu u haystaa dal sharcigu shaqeeyo, dal maaragtay nidaamka maaragtay kala dambeynta iyo ay shaqeeyaan. Wuxuu tusaale usoo qaadanayaa maaragtay sanadka iyo Maraykanka iyo waxa ka jira. Soomaaliya is totally different. Waa waxa hadda aan ka hadlayno dhan waa ka fog tahay. Waxaan joognaa meel Soomaaliya la leeyahay baarlamaankii heshiiskan aan soo galay waa idin fiican yahay, Soomaaliya anaa usoo akriy waa fiican yahay, ha akrinina, ha fiirinina, gacmaha u taaga oo gacmaha loo taagay. Baarlamaankaas waa baarlamaanka aan ka hadlayne, ma aha baarlamaan masiirkii dalka iyo wixii uu xuquuqda u lahaa iyo wixii waajibaadku ka saarnaa dhahaya war waa saxe, aniga la ii dhaariya haddaan maanta aan ahay oo dastuurkii ummadda laygu aaminay, heshiis yar maxaa laygu aamini waay? Waa waxa ugu yaraan tusaalaha usoo qaadanay. Walaalow, sida ay wax ku socdaan annagu waxaan rabnaa waxaan Soomaaliya oo wada jirta, laakiin ma rabno Soomaaliya oo sii kala tegaysa, Soomaaliya oo mar dambe maaragtay aragtideedu ay maaragtay aragti ku salaysan tahay. Adduunku fikradahu in la kala duwanaado, in aragtiyadu ay madaxda maaragtay la challenge gareeyo, dimuqraadiyada ku dhigan. Wixii taa ka duwan waa maaragtay abuurno nidaamkii aan dalkan naga burburiyo oo ah nidaamka maaragtay kaligii taliska. Soomaaliyana maaragtay kama shaqeynayo.
Waa garta.
Maanta qof walba meeluu ku oodan yahay, weli dalkii maaragtay ma gaarin meeshii laga rabay. Waxaan rabnana waa maaragtay aragtiyada iyo dadka in la mideeyo, waana fududahay haddaanan lasii kala geynin oo madaxdu aanay maaragtay meel extreme inta ka istaagin oo aanay dhintayda keliya soconaysa.
Waaya xildhibaan, aad baad umahadsantaha. Waaya, 30 daqiiqa noo dhiman, weli iyo 20. Mar dhow waxaan bilaabi doonaa dhegeystayaasha inaan fikirkooda iyo ra'yigooda siino. Marka waxaan idinka codsanayaa labada xildhibaan, Maxamed Macalimu iyo Wasiir Maareeya iyo avokatahaba, inaad isku dayaan noo soo koobkoobtaan jawaabihiina. Wasiir Maareeya, soo dhawow.
Mahadsanid. Marka ugu horeysa waxaan ammaanayaa runtii abukaate Cabdiwaaxid, wonderful. Runtii maanta hadduu si kale u jawaabi lahaa indhaha dadku ka dhici lahaa. Waxaan ku faraxsanahay siduu u analyse gareeyey siyaasadda Soomaaliya iyo forceska ka jira ayaan ku faraxsanahay. Afarta rukun uu sheegay positionno ah, ka ugu dambeeya uu sheegay opportunistiisayaasha ama dadka intay xukunka soo qabteen uu si un uga faa'iidaysteen markay madaxtinimada joogeen aan garanayn war waad dhacday. Nin baa hadda xukunkii haya, qaylada ka daa. Kuwaasaa noogu dhib badan. Dadkaa fikirka qabaa waaba dad nool, waa wuxuu la isla raadin karo, laakiin kuwa shanaad abuka
Laakiin isaga laftiisa hadda wasiir, laakiin isaga hadda jooga laftiisa fursad miyuu siiyey waagii uu banaanka joogay? Ma aamusnaa?
Si dimuqraadiyada iyagoo ku socda, adigu waad ka tirsanayda, ayaa la weeraray. Anigu waa la weeraro, waa la xabadeeyey. Dee iyagoo fikir qabaa, fikir bay qabeen. Iyagu ma diidanayn hawsha socotay, ma diidanayn, laakiin fikir bay qabeen, fikirkii baa lagu xabadeeyey. Laakiin anyhow, by the way, kuu doonaba ha noqdo, laakiin waxaa khalad ah qof afar jeer dhacay iyo mid maalin intuu yimid laba cod helay in dalkii ka socon waayo oo marba hotel tago oo waxoogaa fursad uu ka helay xilliguu dowladnimada joogay uu dadkii ku wareeriyo. Kuwa ugu dambeeya shantaa noogu daran, abukaati. Taa halkaasaan kaga baxaya. Macallimu waxaan sheegay inuu nin fiican yahay, wallahi saasaan aaminsanahay. Wiila shaqeeyey, waa isla shaqaynay. Caawa Macallimu positionkiisii aan ku aqaanay ma joogo. Waayo, tusaalaan usoo qaadanaya. Wuxuu yidhi sidaan ku imid waa xumayd oo xildhibaan ku noqday. Dee inaan bedelnaan doonaynaa, shacabka dadka u geyno, codkii shacabka u geyno oo tii lagugu bedelay aan bedelno. Wuxuu yidhi systemkeenu waa xun yahay. Dee inaan bedelnaan doonaynaa, wax fiican keeno oo systemkan ishaysta ee dowladdii ka dhaqa 23 sano meelna aanu gaari weyne oo